Baan ku yiri kuwani cadaab. Ayagii baa shiid oo tuugsanayaan. Waxba ma diri karaan. Qofkii waxay ku dhan maxaan kala ciyaaraya haddaada lacag u dirin? Sababtaan ula ciyaaraya maxay tahay? Anuma lacag baa noqonaya? Maya. U ciyaara markaas kadib lacag siiya, kadib waa naxariis badan tihiin. Laakiin haddaan gameka qabsado, ubax baa u yar uma direysaan, waa fiirsanaysaan maanta dhan. Maxaa waqti iskaga luminayaani? Waa qalad dee. Mideeda kaleeto naxariista, naxariis Soomaali badan oo baahan baa jirta. Maxaa anaga Carab naga gala? Carabta adduunka inta Islaam oo Ilaahay uumay Carab baa u nacba, balaayaha ku dhacday. Waxay noo yaqaanaan inaan nahay Soomaali iyo waxa madoobo dhanba waxay u yaqaanaan waxaan muxuu ahaa addoon bay u yaqaanaan. Waxa waagii lais addoonsan jiray shaqaalayaal bay u yaqaanaan. Qof nool oo bini aadana kumaba arkaan. Sababta oo caawinaya maxay tahay? Ilaah may horteeda ku baaba'aan, I don't care, manaa dhalay. Ha wada dhidhintaan, gaajaha u baaba'aan haddee rabaan. Soomaalida baahan baa wax siinaynaa, ayagaa noo baahan. Anaga gale anaga dad noo yaqaanaa bahalki inaan nahay. Nin iisoo qora addoon, qof addoon ii yaqaanaa rabtaa inaan wax siiyo, wallahi baa siinayn. Hadday iga daadaadanayso qofka Soomaaliga oo ii dhow baan siinaya, haddii kalena waan ka tegayaa. Xilliga Carabta isku xoqi jireen baa la gaara mogta. Soomaalida waa Carab ismood. Laa ilaaha illa Allah. Kuwaas maa weji leh? Ilaah hadday weji leeyihiin iyo cadaab baa ku dhahay. Balaayo Carab ani horta waa adduunka u nacbaaba horta, maba maqli karaba magacooda sida inay igu soo shaqaysteen camal. Saa u necbaa kuwaas, Ilaahay ima naco. Waa ku qasbayaan xoog miyaa baa isleedahay. Acuudu billaah, haddaad soo qabatid oo gacanta kaaga dhacdo inaad leefka xirtid ma aana xitaa game meeshooda kama soo bixi kartid. Hadda Ilaahay baa ii saqiray, kuma jiri kartid. Maanta dhan game bay kuusoo dirayaan. Naasiilka hooyadaa inaga aamus, siilka hooyadaa iyo sagaal waalidka iyo dhiladii ku dhashay baa u sheegaysaa. Yaad ka cay badanta, cidda ka cay badanta waa ayo. Wallaahi marka ani Carabta waa necbaa saaxiibayaal, mafahanteen? Aniga lagama yaabo hadday iga kala daadanaysa xitaa inaan siiyo. Never baa ku dhahay, because qof kuu yaqaana inaadan bini aadan ahayn oodan la mid ahayn, inaad ka hooseysid bay kuu yaqaanaan oo qadaamad tahay kuu yaqaanaan. Sacuudiga waa aragtay sayda u soo tarxiilaan Soomaalida. Carab baa weji leh? Weji ma lahan. Nacalad ha ku dhacday 99 jeer korkooda ha ahaato. Falastiinta laftirkeeda ilmahaasan ka naxay, caloosha iga xanuunta ma ahani. Dadka waaweyn ha baaba'aan hadeera wanaan dhalay, ma kala jecli. Waxaan necbahay say dadka ula dhaqmaan, say dadka u galaan. Ma aragtin horta? Ayagii baa iska naxeynin, ayagii baa isdaawanaya. Maxaa anaga naga galay? Anaga Afrikaan baa nahay walaal macan. Daa wax caawinaysa orgaana caawi iyo Congo iyo kuwaas caawi, kuwaasaa isku diirnahay oo noo aqoonin inaan nahay muxuu ahaa wixii addoon. Allo, wallaahi kuwaasaa dhaamaan. Hadda meesheena waxaa ku taala maqaaxi Yamantu leedahay, okay? Yamantu waaba kuwa anaga noo eg eg, waa Carabta madow. Maqaaxida markaad tagtid lacagtaadaa wadataa, lacagtaadaa wax ku cunaysaa, lacagtaadaa meesha ku joogtaa, mogtahay? Qof walba maqaaxida soo galo waa dadka dhan waa siman yihiin. Qof walba lacagtiisa iyo jeebkiisa, ilaan free meesha qof free lagu siinaya mala mogta. Waa fadhiisanaysaa meesha. Markaa fadhiisatid qof cadaana soo gelaya, hal kursi baa laga yaabaa inuu banaan yahay. Adoon fadhiisanba waa soo gashay, qof cadaanana kaasoo dabagalay. Cadaankiiba u raxlaynaya. Waxaa moodaa lacagtaada lacag ka qaalisan ama ka fiican ama ka quality badan inuu siinayo. Cadaankiiba u ruxlaynaya. Waxaa kul cuntaa dalbanaysaa, 3 saac baad fadhinaysaa. Asaga ma yimaad, horaa loogu keenaya. Shalaan ku yiri, walaal maxaa qaldan? Sababta maxay tahay cadaanka ugu raxlaynaysaan oo anaga lacag ma wadana miyaa baan ku iri. Soo lacagtayda meeshaan kuma fadhiyey. Markaa wax kuu dirsado waa inaad daqiiqadaa ii keentaa, because qofkan cad iyo aniga seen baan nahay, lacagta waa wada baxsanaynaa. Ana waxaaba laga yaabaa inaan ani ka cunta cun badanahay. Waay aniga ii yeesaysaa oo qofka kale soo ugu raxlaynaysaa? Waa inaa ana ii raxlaysaa baa ku iri. Maxaa qaldan?
See ugu raxlaynayaan, wallahi waa yaabaysaa. Waa la yaaba aan. Waxaa is dhehaysaa adi lacagtaada ma faalisaa, maxaa ka qaldan, mise waa lacag dhacday? Marka carab oo dhan waa isku dhaqan, kulligood waxay u raxlayaan cadaankaas. Dadka madowna waxay u yaqaanaan inay addoon tahay. Qof kuu yaqaana inaa addoon tahay, maxaa kaa galay hadduu baahan yahay, hadduu dheragsan yahay, isagaa dheragsanay. Cadaankay caabudaan, cuudu billaah. See ugu raxlaynayaan dadka cadcad waa yaabaysaa. Waxaa leedahay qofkani muxuu siinayaa is leedahay. Dad noocaasaa rabtaa inaa bahalkii naga gediin oo masaakiin naga gal, masaakiinnimadooda naga ma dhalnay. Meeqa Soomaaliya baahan oo u baahan in wax la taro. Idinka isku naxariista walaalayaal Soomaaliya, iska daaya dadkan kala u raxlaynaysa, wax idinka gala ma jirto. Waa bilaa. May igu raacsantihiin arrintaas inaan Carabta loo naxariisanba? Mee haddaa aragtid qof carab ah iyo qof Afrikaan ah oo labaduba dhibaataysan yihiin, wallaahi bilaahi kan carabka ka dhaqaaq, kan kaloo Afrikaanka gaalka ah baa la qaatay inaad siisid waxaaga, because qof kuu yaqaana inaa addoon tahay waa wax u siinaysaa. Maxaa kaa gal? Madaa dhale? Maba ku aaminsanaba qof nool inaad tahay oo asaga lamida inaad ka hooseysid. Isagoo tuugsanaya wuxuu aaminsan yahay inaad adig ka hooseysid. Maxaa kaa gala marka? Maxaa isugu xoqaysaa? Carab baa nahay, carab baa nahay bay kuleeyihin. Xagee carab ka tahay walaal? Afrikaan baa tahay. Ha isku xoqin dadka islaamid, ka har, faraha ka qaad. Aamin afrikaannimada, wax dhaama mala afrikaannimada. Thank you Villa. Taataabta loofka meesha saaran shaashadana noo gargaraaca walaalayaalow. Iyo okyaalahan baas waa ilaawaa markasta ani. Ani indhahayga xunkaasay u xanuunsan yihiin waa yaabaysan guys. Indha xanuun waxaa ku dhahay waxba ma arkayo. Haddana mar walba okyaalaha waa iska ilaawaa. Inuu okyaalaha inaa markasta xiratid waaye. Anna lama qabsan karo, waa ilaawayaa mar walba okyaalihii anoo waxaan arkaya. Markaa baxo banaanka anuu taagan bilaa okyaale. Inaa la qabsado bal iigu soo duceeyo waxaan. Marmarka qaar dhowr bilood maba xirto, marka indhuhu isoo xanuunaan baa kusoo laabta haddana. Ma ogi xitaa. Itoobiyaan ka war, Itoobiyaankaa dhaama Carabta. Se Itoobiyaan kuuma yaqaana addoone. Dadkan addoon bay kuu yaqaanaan, balaayaha ku dhacday. La qabsi u baahan yahay. Astaqfirullah, gaas waalan baa igu dhacay dheh. Abaaya hey qalbi. Cidiyo maa xiratid? Ma rabo cidiyo because cidiyahayga waa iga halaaba. Fartayda cidideeda ma jirto, say noqoto way madoobaatay. Cidida baa i madoobaatay, mid lugtana mid baaba iga baxdo. Sug aan eega inay soo baxday. Cidi dhanaa iga baxday, ma aqaan inay soo baxo siin kara. Waa arki waay hadda. Marka waa iska daaya, ma fahanteen? Waan kaa qaaday.
Nolol waxay ka dhigatay way isoo qortay. Naag asaageeda inay ag jiifto. Haa haa. Haa, qalbi maseer maa ku haya inaa kuu imaada maa rabti. Dadkiiba saan lacag u helo, qof walba wuxuu rabaa inaa u tago. Dhibaatadaasaa jirta. Mid walba inuu tugsaduu doonayaa. Naag asaageeda si u ag jiifta ku teh. Minaan ku ag seexdaa rabta oo shaafta kis ku siiyo. Kuuma soo socdo qalbi. Stage shaydaanka iska naar. Jacayl bay ii wada qaadeen dadkii. Mid walba inay ku tugsatay rabtaa. Tugsiga liiskiisa waa buuxsamay, guys. Naagihii maseer. Mid walba maseer baa haya. Ciwaan GB kuusoo qaadanay xaggaana kasoo calaacale. Waa ku taageeraa. Thank you, qalbi. Quruxdaada baxaysa. Kareenkii maalmahan ma marsan, waaba ka caajisa hadda inaa marsado waayo.